Taageero kiraysan. Waxaa iminka soo korodhay mucaarado kiraysan. Nin mucaarada oo meel u socdo iyo wuxuu diidan yahay iyo wuxuu raba aan la aqoon oo aan musharax ahayn.
Gudoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed yaaba wixii oo dhanba ka shafayba. Aadanna wuxuu meesha ka yiri, moogtahay, aqoonteydii kartideeda la igu doortay. Marka waxaan iri talow.
Baa la yidhi 275 idinku soo qorta. Iyagaa nin walba ninku yaqaana, waryaa nin Dudublaa meel maku ogtaa, laba mursadaa baan u baahanahay halkaa iyo halkaa Habargidir. 275-kii bay sidii ku bixin, weliba habeenka doorashada la gelayo.
Heshiisyada waxaa ka mid ahaa, la igu yiri, inta aan xuuraansaday, madaxweynaha in loo dhisay Liibaan, laakiin qofka madaxweyne ku-xigeenka loo dhisaayo iyo qofka gudoomiyaha golaha shacabka loo dhisaayo inay tahay talo u taalla.
Dowlad goboleedada laguma noqon karo sidii ay ahayd 2012-kii looma noqon karo. Waa runtii, looma noqon karo, laakiin sidee baa la yeela? Aniga hala ii dhiibo xisbiga, anaa leh, anaa dalka madaxweyne ka ah, anaa ciidanka taliyihiisii guuda, anaa wax walba amri kara.
Doodahaas inay kusoo dhammaadeen inay dowladda federaalka ah tiri waxaan soo daraaseyneynaa moodalada saddexda dhinac ee naga soo horjeeda, waxaana kasoo warcelinaynaa muddo usbuuca.
Si walba loo tartamay iyo si walba la isugu soo baxo, qofka codaynayaana qof uu codaynayo ma yaqaano. JSP baad u codaynaysa, ayaa tahay Duduble oo Duduble yaa u tartamaya mooye, nimankan JSP baa ii og.
Ani xusuusteyda haddaan dib u celiyo Juun 2018-kii markii la saxiixay doorashada haatan madaxweyne Farmaajo uu gudbiyey, waxyaaba fara badan oo ka mid ana JSP ay hadda ka wadaagaan, waxyaabaha fashili waxaa ka mid ah.
Nidaamka madaxweyne Xasan iyo nabadii nolol madaxweyne Farmaajo ay isku jiibinayaan oo ay isku raaceen, wuxuu cilada ugu weyn ku leeyahay ma tartami kartid adigoo madax bannaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku koraan. Waxaad si wada jira uga daawan kartaan Cartalk iyo Somali Stream. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Iyo anigoo ah Shariif Cabdinuur Maxamed Axmed.
Aad baad u mahadsantahay, Shariif. Cabdinuurow, wiigan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir wada hadala oo mucaaradka iyo dowladda federaalku ay ku wada hadlayeen. Waxaa dhexdhexaadiye ka ahaa dowladda Turkiga. Qaybo kale oo beesha caalamka ka mid ahina way joogeen oo qaybbay iyaguna ka ahaayeen. Bal halkaa wixii lagu soo bandhigay, halkay wax marayaan iyo Soomaaliya waxay ka filan karto wadahadalladaas.
Cabdikariin, aada umahadsan tahay. Horta si sheekooyinka isugu xirxirmaan aan kasoo bilowno kulankii koowaad markii wafdiga yimaadeen Turkiga 7dii bisha la galay. Kulankaas wuxuu ahaa kulamo gaargaar ah oo maxay ahayday lala yeeshay dhinacyo kala duwan oo dowladda federaalka iyo saddex garab oo mucaarada ay ka mid yihiin. Maalinkii koowaad waxay iska ahayd soo dhowaada, wax discussiona ma jiro, waad ku mahadsantihiin inaadna ajiibteen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Wax sawir lama qaadin, wax notes lama kala qoran. Dowladda Turkiga waxay soo diyaarisay statement dhowr qodob ka kooban oo ugu dambeysay in iyada loo mahad celinayo inay fududeynta wada hadalladan. Haddaad u fiirsato warqadda madaxtooyada wasaaradda warfaafinta ay u gudbisay kasoo saartay, warqadda muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo uu soo saaray iyo xisbigiisa, warqadda ay madasha mustaqbalka soo saareen, kulli waa hal version. Qolo walba meeshii ahayd wadahadallo dhexmara dowladda federaalka ah
iyo
ha garabka mucaaradka ama madasha mustaqbalka ama maxay ahayd qoladii maxay ahayd midnimo qaran oo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo ay ku wada jireen ragga kale.
Daahir Maxamuud Galle iyo Shariif Xasan.
Warqadaasaa loo dhiibay, warqadii baa loo diray. Runtii dowladda federaalka ah iyo nabadii nolol labadaba si deg dega ayay warqadihii usoo boostigareeyeen oo usoo dhigeen, laakiin waxaa waqti ay qaadatay ilaa habeenkii madasha mustaqbalka, sababtoo ah dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland kama qaybgelin kulankaas hordhaca ahaa, waxayna diidanayeen inay tagaan shir ay ka maqan yihiin beesha caalamka oo aysan damaanad u haysan waxa ka dhacaya, cid kor joogteynaysa oo ay berri markhaati gashadaan inaan la helaynin. Marka Maxamed Dhabancad oo wasiirka hore arrimaha gudaha haddana la taliyo u ah madaxweyne Deni iyo Cabdirashiid Jire Qalinle oo horey u ahaa wasiirka maaliyadda ee Jubbaland, xildhibaan qaranna ah.
Labadaa qof baa loo diray inay labada dowlad goboleed Madasha Mustaqbalka ku matalaan. Marka shirka waxaa tegey saddex xubnood oo ka socotay Madasha Mustaqbalka, ninka la yiraahdo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, muxuu ahaa gudoomiyaha Haybad Qaran iyo Xaqsoor Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte oo asagana wasiirka hore qorsheynta ah, iyo Cabdullaahi Sanbaloolshe oo taliyihii hore nabad sugidda. Saddexdaasaa ku matalaysay. Marka maalinkaas intaasaa lasoo kala qaatay. Ugu dambeyn Puntland iyo Jubbaland labadaba way ka ogolaadeen xubnihii kale ee Madasha Mustaqbalka in warqaddaa lasoo saaro, magacii Madasha Mustaqbalkana lagu soo saaray. Intaa markay dhacday, waxaa haddana la isugu yimid shirkii guud oo safiirka Turkiga uu jeer garaynayo, laakiin waxaa ku weheliyey safaaradaha muxuu ahaa afarta ah oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Afartaas maxay ahayday, kolley dee safaaradda Maraykanka iyo missionka UN-ka labadaba dad ku sameeyaalaa joogay oo chargé d'affaires iyo deputy. Marka sidaasaa lagu xaadiray. Kaasaa marka qayb qayb haddana loola kulmay. Qolo walbana waxay samaysay wixii documenti ay haysay inay soo bandhigto. Waxaana ugu dambeyn qolo walba marka midiyahay aaday way la hadashay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka shir jaraa'id u qabtay, wuxuu sheegay mucaaradka oo dhanba inaysan wax badan isku diidanayn hadda oo kulli jidkii lagu soo wada dhacay. Xoogaa waxaa ka yara fog modelka ay dowladdu wadato Madasha Mustaqbalka. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan, maadaama hanaan doorasho oo kala duwan la gudbiyey, inaan mid mid U dul istaagno.
u dul istaagno.
Waxaan ku hormaraynaa modelkii 2018-kii bishii Juun 6deedii Baydhabo lagu saxiixay. Modelkaas raggii wax kasoo diyaariyey waxaa ka mid ahaa wasiirka hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq iyo nin Cabdisataar Geele la yiraahdo ayaa dhanka madaxtooyada waaga hormuud ka ahaa. Waxaan u malaynayaa Yaxya Cali Hareeri iyo farsamo yaqaano kalena inay xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsanaayeen. Waxaa jiray Burhaan Diyow nin la yiraahdo, Puntland uu matalayay. Cali Shaami wuxuu matalayay Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Cabdi Cali Raagi wuxuu matalayay Jubbaland. Makaraan asagana wuxuu matalayay Hirshabeelle. Galmudug hadda ma xasuusto qofkii matalayay, laakiin ayaduna matalaad bay lahayd. Marka raggaasaa isu yimid, Baydhabaa la isugu tegey. Laba dokumentiyaa la diyaariyey: dukumenti la yiraahdo khayraad wadaagga iyo dukumentigan ah hanaanka doorashooyinka dalka. Buuq iyo dood dheer kadib, xitaa Ahlu Sunna qayb ka ahayd waagaas oo Sheekh Shaakir ayaa kasoo qayb galay shirkaas. Shirka wuxuu kusoo dhammaaday in 6dii bishii la saxiixay dukumenti doorasho oo dalka gaarsiinaya doorasho qof iyo coda. Doorasho isla dukumentigaasayna hadda Nabadii Nolol u gudbiyeen Turkida iyo saaxiibadii kale ee shirka goobjoog ku ahaa. Marka yani dukumentigaas wuxuu dhigayaa doorashada wadanka ka dhacaysa inay qof iyo cod tahay, doorashadaasna inay ku salaysan tahay nidaamka xisbiyada badan, multiparty system, doorashadaas inay leedahay matalaad dheelitiran oo macnaheedu yahay dalka oo dhan inuu yahay hal deegaan doorasho, oo codka Boosaaso laga rido, kan Muqdisho laga rido iyo kan Baydhabo laga rido in isku si loo xisaabinayo. Haddii marka wadanka oo dhan ay 2 milyan ka codayso oo xisbi kamida milyan iyo hal qof uu helo oo ah 50 plus 1, xukuumad qof dowladaasaa marka waxay soo dhisaysaa muxuu ahaa yaa wadanka taladiisa iskale, golaha wasiirada iyo maxay ahayd xukuumaddana soo dhisaysa.
Oo Arrintaas, Cabdinuur, anoo ka inan kaa dhex galo, haddii sidaa ay propose gareeyeen, arrintii kale oo madaxweynuhu uu nimankan kale odayaasha Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo Daahir Geelle uu ku raacay iyo Maxamed Mursal, oo ahayd in madaxweynaha ay xildhibaanadu dooranayaan, xaggee laga maraya?
Marka waan kuusoo wadaaye, xoogaa amendments ay hadda ku sameeyeen kii waagaas la meel mariyey oo aan badnayn. Waxaa marka documentiga ku qornaa inay doorashada wadanka hal mar ka wada dhacdo, close listna ku dhacdo, oo xisbiyadu liisas xiran inay kusoo gudbistaan Xildhibaanadooda.
xildhibaanadooda.
Marka modelkaas sidaasuu ahaa. Wuxuu kaloo dhigayay in hal guddi doorasho oo centralized ah oo wadanka oo dhan ah in la sameeyo. Hase yeeshee commentiska ay warbaahinta siiyeen oo weli wasiirka arrimaha dibadda uu siiyey, wuxuu ku sheegay mid hadda dowladda wadata inaysan waxba dhaamin batoodii oo ay ku waafaqsan yihiin waxyaabo fara badan. Taasaa marka waxaa ka dhalanaysa su'aalo fara badan, waayo Doorashada iyo sistamkaas doorasho ee Madaxweyne Farmaajo xilligiisa uu soo bandhigay iyo midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda fulinayo maba isu dhigmaan. Waxayna isugu dhigmin, guddiga doorashada hadda shaqeynaya waa guddi doorasho. Waxaan ka ilaaway, waxay qabaan in guddi doorasho oo federaal ah oo hal guddi ah oo guddi kale oo korjoogteyn ah laga dul sameeyo. Guddigaas korjoogteynta ahna dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dhinacyada mucaaradku ay ku biiriyeen in la abuuro. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, wax dee qurux badan warqad waa lagu qori karaa, laakiin fulintiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tijaabiyey doorashada gobolka Banaadir ka dhacday. Intaas hadda oo Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay gudbiyeen ayaa lagu dhaqmayey, afka laga sheegayay in wadanku xisbiye yahay, close list yahay, muxuu ahaa, hal deegaan doorasho yahay. Yacni waxba isma dooriyaan markii la fiiriyo in terms of waxa warqadaha ku qoran. Laakiin waxaad moodaa fulintii madaxweynuhu guddi wuxuu samaystay isaga oo gaara. Waxaa laga tegay Puntland iyo Jubbaland oo laga tashaday. Waxaa la afduubtay saddexdii dowlad goboleeda kale xubnihii ku matalaya guddiga. Waxaa jirta in dadkii Muqdisho ka codeeyey oo 90,000 lagu qiyaasay in boqol iyo xoogaa kun oo kale lagu kordhiyey.
900,000 dheh.
Ya.
Waati milyan loo dhaweeyey, dhowr boqol oo kun baa lagu daray.
Milyan waa Diiwaangelintii, laakiin dadka codeeyo actualka ah dad aada u yaray ahaayeen. Laakiin nidaamkii nidaam wuxuu noqday sidii xisaab xirkii habeenkii lasoo xiraayo laleeyahay, war intaa waa yar tahay, maxaan ku kordhinaa? Waxaa la dilay spiritkii yani xisbinimada oo waxa ka dhacay yani Koonfur Galbeed. Aadan Madooban weligiis xisbina, xarun xisbina tegin, xisbina ka tirsanayn ayaa qof dhowr iyo toban sano nidaam xisbiyihii kasoo shaqeynaya laga doorbiday. Marka waxaa jirtay dad kuraas kusoo baxay oo laga tirtay, ama tii gobolka Banaadir ha noqoto ama tii Koonfur Galbeed ha noqoto. Waxaa kaloo dhacday yacni qof xisbigan ku tartamay in haddana la arkay asagoo xisbi kale la yiri waad ka soo baxday. Marka waxaad moodaa inkastoo wax badan on paper ay iska waafaqsan yihiin midda dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda ku shaqaynayso iyo midda hadda xisbiga Madaxweyne Farmaajo ay soo gudbiyeen, in maxay ahayday isku dhowaansho dhanka mabaadiida inuu jiro. Waxaa ka duwan oo wax yar ka duwan laakiin ku dhow labadan kooxood kooxda Cumar Cabdirashiid uu hogaamiyo, laakiin iyagu waxay qabaan in deegaan doorashooyin cayiman doorashada laga qabto oo dowlad goboleed kasta meesha hadda Madasha Mustaqbalka ee afar maxay ahayday deegaan doorasho ay ka jeediyeen in ilaa lix la gaarsiiyo dowlad goboleed kasta. Taasay kaga duwan yihiin. Laakiin waxyaabaha Madasha Mustaqbalka looga baadi sooci karo inta kale waxay tahay, Madasha Mustaqbalka waxay rabtaa guddi doorasho oo heer federaal ah iyo mid heer dowlad goboleed ah, maadaama dowlad goboleedyada dhulkoodii lagu shaqeynayo oo deegaanadoodii sanaadiiq la geynayo oo doorashooyin ay ka dhacayaan, in maxay ahayday dowlad goboleedyada rool laga siiyo oo isdheeli tiraan, inaysa dowladda federaalka keligeedna aan loo gacangelin, dowlad goboleedyadana aan keligood loo gacangelin. Waxaa kaloo markii saddexdan loo eega kaga duwan tahay Madasha Mustaqbalka, waxay rabtaa nidaam 4.5 ah oo kuraasta sida qabiilada u kala leeyihiin in lagu tartamo, laakiin dadka codaynaya inaan qabiil loo fiirin, laakiin reerkii kursi lahaa kursigiisa waa leeyahay, murashaxiinta ku tartamaya waa inay reerkaa ka yimaadaan. Waxaa intaa dheer oo Madasha Mustaqbalka ayaduna ay riixaysaa, maadaama kursigu qabiil leeyahay, xisbi waa dhintayba, wax xisbinimo iyo qabiil oo laisku mataaneyn karo ma jirto. Sababta xisbiye loo rabana waxay ahayd in codka dadweynaha lagu kala baxo, taasoo ka dhigan haddii nidaam axzaab la aado oo 4.5ka laga tago in qabaa'ilo badan ay kuraas weyn doonaan. Marka in yacni qabiilkiina la wato oo 4.5ka u shaqeeyo, kuraastiina sida ay u kala astaysnaayeen ay u kala astaystaan, haddana la yidhaahdo xisbi baa la aadayaa, ayagu taa waa kasoo horjeedaan. Marka cumuuman waxaa moodaa doodahaas inay kusoo dhammaadeen inay dowladda federaalka ah tiri waxaan soo daraaseyneynaa moodalada saddexda dhinac ee naga soo horjeeda, waxaana kasoo warcelinaynaa muddo usbuuca. Usbuuciina hadda ilaa Khamiista soo socota ayuu ku egyahay inay la yimaadaan maxay ahayday wax ka duwan. Hase yeeshee xogta aan helayna waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay rabto inay madadaaliso inta doorashada Galmudug ay ka dhacayso. Markay Galmudug dhacdana in haddana Hirshabelle la aado.
Oo maaweelo kale la gala haddana.
Hirshabeellena Haddana maaweelo kale la furo oo la yidhaahdo may hebelaa soo tanaasulay, hebelaa fallaagoobay, labaan la heshiinay, kuwaanaa fog, maya madashii kale waan kala furfurnay, labadii maamul baa wax diidan. Sawirro noocaas inta la bixiyo in maalinba maalin lagu guuro. Markii labada dowlad goboleed lasoo dhammeeyo, horeyna ay boorsadu ugu jirtay muxuu ahaa Koonfur Galbeed, waxaa la rabaa haddana in la qodqodo, in laba shay la isku daro. Shayga koowaad waxay tahay in saddexdan inta la shiriyo iyo Waqooyi Bari iyo gobolka Banaadir in la dhaho waxaan qabsanaynaa doorashooyinkii federaalka ahaa, maadaama doorashooyinkii heer dowlad goboleed ay noo soo dhammaadeen. Ilaa sanadka dhammaadkiisana saa lagu sii jiitamo, hawshu iska socoto, qoladan kalena banaanka ka qaaqleeyaan, mucaaradkan ciddii laga qancin karana laga qanciyo. Hanaankii hadda South West iyo maxay ahayd iyo gobolka Banaadir ay kuraasta loogu asteeyey, in la yiraahdo kuraasta kasoo baxaysa Galmudug Cumar Cabdirashiid afar kursi hala siiyo, muxuu ahaa hebelna Shariif Xasanna Koonfur Galbeed labaha laga siiyo, hebel inta kalena jeebka aan ku ridano, qoladaana buuqooda ha iska sii wadaano, sidaasna lagu doorto. Waxaana u qorshaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maadaama Tanzania wixii ka dhacay, doorashadii Tanzania ka dhacday aysan daah furnayn, waxa Uganda ka dhacay aysan daah furnayn, Ethiopia aysan daah furnayn, Djibouti aan si xaqsoora loo tartamin, maxaan anigu kaga duwanahay kuwaas? Maxaase kuwaas doorashooyinkooda adduunyadu u aqoonsan tahay oo loola shaqaysanaya, ana la iila shaqaysan la'yahay? Anigoo ciidan samaystay oo helicoptera gatay oo drones ninkii hadlaba madaxa kaga dhufan kara oo waxaan raba samayn kara oo magaaladii Muqdisho ka xoreystay mucaaradkii jaqjaq lahaa ee dhufaysyada qodanayay. Marka sheeko dheer oo ku dhammaanaysa inuu sanadka soo socda bilowgiisa isku caano shubo, kadibna uu dhaho ama xeer jajab baan ogolahay ama wax noo kala gooyo.
Taasi waa dhammaadka iyo waxaan marka madadaalada iyo workshoopyada mucaaradka loo furaya ay dhammaadaane. Intaynaan mucaaradka gelin, waxaan jeclaan lahaa iminka doorashada iyo moodaladeeda hadda lasoo bandhigay, kii dowladdu ay waday iyo saddexdan kale ee mucaaradada kiraysanay ay soo bandhigeen. Ma maqli jirtay kelmaddii Cabdiraxmaan uuna oran jiray oo ahayd daacadnimo iyo taageero kiraysan? Waxaa iminka soo korodhay mucaarado kiraysan. Nin mucaarada oo meel u socdo iyo wuxuu diidan yahay iyo wuxuu raba aan la aqoon oo aan musharax ahayn, deegaankiisii aan serious ka ahayn, oo halkan taagan oo leh anna mucaarad baanahay, waxa layga dhegeysto. Dowladduna leedahay kana waa mucaarad maaratan, isna waxa laga dhegeysto, mucaarad la kiraysanayo. Waxa nasiib darro ah oo qofka Soomaaliga ee caqliga leh ee si uun siyaasadda ugu dhun daloola caqligiisa inay ka tallowdo ama ay gasho ay aadka u adag tahay, waa Shariif Xasan oo wixii aad ogeyd oo dhibaato ahayd ka mutay meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, inuu hadda intuu soo booday yidhaahdo tii uu Madaxweyne Xasan waday baan raalli ka ahay oo aan rabaa inaan haddana qayb ka noqdo.
Baydhabo.
Bal haddaad halkaa u fiirso, haddii ay macno leedaho lagu tartami karo, maxaad tii Koonfur Galbeed uga qayb gelayso? Adig intaad bannaanka istaagtay shirka jaraa'id qabtee qaadacay yiri doorasho meeshan kama socotee. Marka waad bahal kari. Laakiin intaanan hawshaha kale sidaa u gelin, anigoo ka xun nimanka odayaashaana in maxaan idhahdaa uu xaalkooda halkaa ku dambeeyey, waxaan jeclaan lahaa si siyaasadaysan ama aad u farsamo sarreysa ayaad u sharaxday doorashada, laakiin waxaan jeclaan lahaa nidaamyada doorashada lasoo bandhigay, laakiin waxaan rabaa inaan si shacabku fahmi karo oo fudud inaan dadka ugu dhigo si ay u fahmaan nidaamkan doorashada, si marka waxa socda aad u fahanto, waxa soo socda aad u saadaalin karto. Wixii lasoo dhaafay baa wax laga bartaa. Markii maxaan idhaahdaa jamhuuriyaddan saddexaadii ay 2000kii ku dhalatay Jabuuti, waa la heshiiyey, dib u heshiisiin baa socotay, muddaa la wada hadlay. Markii dambe nidaamkii waa la isku afgartay, xildhibaanadii hala sameeya la yiri. Maxaa lagu saleeya? Qabiil ha lagu qaybsado. Yaa soo xulaya? Ergadii meesha isugu timid oo qabaa'ilada ka socotay oo odayaasha lahayd oo kuwa dhaqanka iyo kuwa maxaan idhahdaa caaqilnimo iyo caqli iyo waxay doonaan baa ku hogaamiyeen bulshada ee si uun bulshada u hogaaminayay, iyo guddiga raggii maamulka guddiga shirka waday baa waxaa loo gacan baneeyey inay soo xulaan xildhibaanada. Dowladdii Cabdiqaasim baa dhalatay, halkay ku dambeysay waanu ognahay. Soo soco, 2004tii baa Imbagati la isugu yimid oo la yiri haddana mar kale dowladda ha la sameeyo, shir dib u heshiisiinana ha la furo, nidaam la isku dooran karana aynu ka wada shaqayno.
Nidaamkii, maadaama nidaamka xildhibaanada xulistoodu ay ugu dhib iyo culays badan tahay, waxaa la yidhi dowladdii Cabdiqaasim waxay ka socon weysay nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaa. Oo hayse iminka maxaanu samaynaa? Iyaga awoodda xildhibaan xulidda ha la siiyo. Soo maad garan? Xildhibaanada la soo xulayay oo qolo walba lahaa, Digil Mirifle shaati guduud baa soo xulayay, Hawiye iyagoo dhowr nooca oo Cismaan Caatale oo Qanyare leh oo Inaci Diid leh oo maxaan idhaahdaa Muuse Suudi leh oo Maxamed Dheere leh bay soo xulayeen. Nimankaa Daaroodna intooda badan waxaa soo xulay Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Dowladdii baa dhalatay, Cabdilaahi Yuusuf waa tii la doortay. Wixaad ogeed baa dhacay markii Itoobiyaanku waddanka soo galay oo la isku mirqay oo la yidhi sidan si maaha, dowlad wadaaga waa in la sameeyaa. Xildhibaanada 275-kii lagu kordhiyey nimankii Asmara ka yimid ee heshiiska galay ee Sheekh Madaxweyne Shariif uu hogaamiyaha u ahaa baa la yidhi 275 idinku soo qorta. Iyagaa nin walba ninku yaqaana, waryaa nin Dudubla meel maku ogtaa, laba mursadaa baan u baahanahay halkaa iyo halkaa Habargidir. 275-kii bay sidii ku bixin. Weliba habeenka doorashada la gelayo waxbaa ka dhimanaa degdegta lagu qoray darteed. Doorashadii baa la galay, waa la qoray. 2012-kii markii madaxweyne Shariif uu doorashada ka qabanayay, waxaa la yidhi war sidii si soconaysa maahee, yaanu iminka waaba tii nimankii dagaal hogaamiye kooxeedyadii loo diiday inay soo galaan baarlamaanka, oo yaa la siiyaa awoodda xulidda. Awoodda xulidda, maadaama kuraastu ay kuraas qabiil yihiin, kursi walba madaxa madax dhaqameedka ugu sarreeya iyo laba ama saddex ka hooseeya isla saxiixaya, nimankaasaa soo qoray. 2012-kii saasaa lagu qoray. Awoodda xulista yaa lahaa? 2004-tii waxaa lahaa hogaamiye kooxeedyadii. 2012-kii, sagaalkii markii Shariif mar labaad la dooranayay, markii la dooranayay oo la kordhiyey baarlamaanka, waxaa lahaa nimankii Asmara ka yimid. 2012-kii waxaa lahaa oday dhaqameedyada. Madaxweyne Xasan baa la doortay. 2016-kii markii la yidhi haddana ha la xulo, intii baa la yidhi in ha lagu daro. Okay, odayaashii dhaqanka ee soo xulayay
Ergaha keenaan.
Si aanay odayga dhaqanka ugu awoodda ugu koobnaan, si awoodda u baahdo, waxaaba loogu yeeri jiray enhanced legitimacy, sharciyad
La hormariyey.
La hormariyey ama la hagaajiyo. Ergo 51 ha soo qoro odayga iyo labada oday la saxeexaya ha soo qoraan oo ergadaasi ha doorato. Odayga shaqadiisu waa maxay? Kow, inuu xaqiijiyo ninkan tartamaya inuu reerka yahay. Labo, 51-kan ergada ee uu soo qoray inay iyaguna reerka yihiin, si feera oo reerka dhexdiisaana loo soo xulay. Doorashadii baa dhacday. Wixii la boobi karaa waxoogaa waa la gacgacnayey, waa la gacmo gacmaystay, laakiin ilaa xad sibay cadaaladu ahayd. Labadii kun iyo waxaa la yimid 22-kii markii iyo 21-kii isku darkooda markii la xulayay, buuq iyo dood badan baa dhacday, muddo kororsi baa dhacay. Ugu dambeyntii awoodda xildhibaan xulistu waxay gacanta si kama ah ugu gashay, inkastoo qora warqadda ay ku qornayd in odayaashu soo xulayaan ergana la keenayo, nimankii dowlad goboleedyada jooga. Nimankii dowlad waatii Cabdicasiis uu lahaa aniga waxaan madaxweyne u noqday waxay hebelow xildhibaan baa tahay, hebelow matiid inaan oran karo. Qoorqoor wuxuu Dhuusamareeb ka dhigay waa la ogyahay. Siciidani sidoo kale, Axmed Madoobe isagaaba maxaan idhaahdaa reerka uu axsaanka u falo wuxuu oranayay saddex keensada aan idin kala dooree. Soo maad garan? Xildhibaanadii baa soo baxay, waatii Madaxweyne Xasan la doortay. Maanta waxa la isku haysto oo Madaxweyne Xasan u dagaalamayo oo nimankaa dowlad goboleedada ka haray inta madaxa bannaan kuwa gacmaha gacanta ku jira maahee ay u dagaalamayaan, oo madasha mustaqbalka u dagaalamayso, oo Farmaajo u digidam leeyahay, oo nimankan mucaaradkan kiraysanay ay u digidam leeyihiin, wax kale maaha ee waxaa la isku haystaa yaa helaya awoodda xulista xildhibaanada iyo gacantiisa gelaysaa. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi dowlad goboleedada laguma noqon karo sidii ay ahayd 2012-kii looma noqon. Waa runtii, looma noqon karo, laakiin sidee baa la yeela? Aniga hala ii dhiibo xisbiga, anaa leh, anaa dalka madaxweyne ka ah, anaa ciidanka taliyihiisii guuda, anaa wax walba amri kara, lacagtii iyo hantidii qarankan aniga gacanteeda ku jirtaaye, aniga hala ii daayo awoodda nimankaa laga soo qaaday, aniga hala igu aamino. De haddiiba nin qura lagu aaminayo, shantii nin baaba la qaatay. Soo maad garan? Nimanka mucaaradka, especially madasha mustaqbalku, Meel bay uga raacsan yihiin marka labada dowlad goboleed laga rabo. Nin waa runtii nimankii laguma celin karo. Nimankiina waxay leeyihiin awoodda haddaan naloo soo celin ma soconayso. Labada nidaamee marka is haystahay waxa weeyaan, nidaamna waa proportional representation, matalaadda isku dheelitiran, midna waa horeeya badiya oo first past the post. Soo maad garan? PR haddaad maqasho, halka hadalkaas si fiican u dhegeyso. PR haddaad matalaadda isku dheelitiran haddii aad maqasho iyo xisbibaa wax lagu dooranayaa, waa awoodda xildhibaan xulista ragga xisbiga odayaasha ka ah ha loo dhiibo.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si deg deg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga app-ka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.
Si walba loo tartamay iyo si walba la isugu soo baxo, qofka codaynayaana qof uu codaynaya ma yaqaano. JSP baad u codaynaysa, yaa tahay? Duduble. Oo Duduble yaa u tartamaya? Mooye. Iyo nimankan JSP baa ii og. Yaad u tartamaysaa? Yaad u codaynaysaa? Karaama. Oo yaa tahay? Mursade. Mursade yaa u tartamaya? Mooye. Karaama ii og ninka ay Mursade siin doonaan. Bal haddaad halkaa u fiirso. Sideedana dimuqraadiyadda iyo qofka kursiga ha loo codeeyo waxa ay ugu dambeyn ku imanaysaa dadka kursiga lagu matala inay codeeyaan. Haddii kursigu degmo yaallo oo Wardhiigley uu xildhibaan ka yahay ninkani, dadka Wardhiigley degan, regardless of qabiilkooda, iyagaa u codeynaya. Haddii ninkani uu Mursade ama Duduble matalana, Mursade ama Duduble u codeynaya. Weliba haddii lasii kala qaadqaado uu laf gaara matalo, laftaasaa u codeynaysa. Nimankani waxay yidhaahdeen, si aan la isugu xadgudbin baashan, dalkoo idil waa deegaan doorasho qura, ha laga daayo deegaan doorashooyinka, ha la kala qaybiyo, first past post ha laga dhigo. Kursigii Duduble ee Maxamed Camal halkaasuu yaallaa, yaa tartamaya, yaa xaq u leh inay tartamaan? Again, arrin kalea ku hoos jirta oo aan jeclaan lahaa dhallinyaradu inay si wanaagsan u fahanto. Dhallinyarada waxaa lagu handadaa codkiina aad ku ciilbaxaysaan. Qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto, soo mahan? In la doorto haddaad xaq u leedahay, haddii dhowrka xisbiya diiwaan gashan ku diidaan, ma tartami kartid. Laakiin first past post iyo nidaamkan ay madasha mustaqbalku ay soo bandhigeen wuxuu faa'iido ku leeyahay cid walbaa tartami karta. Odaygii reerkiina ahaana ugama baahnid fasax, xisbi iyo Faarax Cabduqaadir iyo Cali Balcadna fasax ugama baahnid. Adigaa meesha intaad tagto, in hebel hebel baanahay, waxaan u tartamaya kursiga ree hebel ee halkaa yaalla. Waa laga yaabaa in guddiga doorashada in uu jiro mechanism lagu hubinayo qofkan inuu reerka yahay. Mar haddii lagu hubiyo, fiigaad iska bixinaysaa, waad isdiiwaan gelinaysaa, ama cimaamad madaxa ku xiro ama baati dabada ku duubo. Dadkaagi intaad u tagto, "Waan tartamayaaye, kursigina halkaasuu yaalla, maalintaasaa doorashadu dhacaysahay, tollaay hala ii codeeyo," maadaama kursiga qabiiley waa lagu codayn. 20 qof baa xitaa nidaamkani wuxuu faa'iido ku leeyahay maadaama musharaxiinta la fasaxay, fiiga lacagta doorashada ku baxaysa dadkay ka soo xarun kartaa. 275 kursi marka la dhigo oo kursi walba markay ugu yaraato dhowr iyo toban qof, 10 qof baa yaa ugu yaraan ku tartami doonta kursi walba. 10 marka lagu dhiso waa imisa? 2,700. 2,700 fiiga ku dhufo, 2,000, 5,000, 10,000, waxaa doonta. 10,000 bay ahayd last time. 10,000, 2,700 markaad ku dhufato iyo weliba 500, imisaa sabab lacagta doorashada ku baxaysa halkaasay ka iman kari lahayd. Qofkuna isagoo qanacsan oo reerkiisii u gacan haatiyey oo ku dhex kaambeyn gareeyey yaa la dooran kari lahaa. Nidaamkan kale ee matalaadda isku dheelitiran, wax dheelitiran ma jiraan, waa matalaad dhinac ka raran oo ninka xisbiga odayga u ahay uu kaarka ku siinayo. Hadduu kuu diidana, ama reerka suldaan u ahow ama ninka ugu caqliga badan ahow ama ninka ugu mudan inuu xildhibaan noqdo ahow, ma tartami kartid. Maxaa yeelay xisbigii baa kaarka kuu diiday. Xagee dimuqraadiyadda taallaa? Dimuqraadiyad nin iyo laba laga baryaya inaad tartanto. Dunida xisbiya way ka jiraan oo xisbigu kaarka wuu bixiyaa, laakiin haddii ay dhacdo inaad xisbiga kaar ka weyso, waxaa kuu bannaan adigoo madax bannaan inaad tartanto. Nidaamka Madaxweyne Xasan iyo Nabadii Nolol, Madaxweyne Farmaajo ay isku jiibinayaan oo ay isku raaceen, wuxuu cilladda ugu weyn ku leeyahay ma tartami kartid adigoo madax bannaan. Dalkoo idilna waa hal deegaan doorasho. Ama ololo gal oo nafta reeb oo reerkaagii iyo saaxiibadaay intaad garanayso o dhan isugu yeer, ama gurigaaga iska seexo. Inaad xildhibaan noqoto qalinka guddoomiyaha xisbigay ku xiran tahay iyo xogayaha xisbiga iyo sida ay u kala sarreeyaan, iyaga isgaranaya. Waxaa intaa dheer, Waxaa laga yaabaa inaad iga dadaal badan tahay, anna aan iska jiifi ama degaan doorashadeeda aanay doorashaba ka dhici karinoo cidaan soo bixiya aanan lahayn. Adiga iga dadaalka badnaa baa laga yaabaa liiska inaan kaa saro maro oo anoo iska jiifay aan kursi xisbigii ka helo, adiga oo dadaalay oo laga yaabo dhowr iyo toban kun inaad oo cod inaad xisbiga u keentayna inaad iska tagto oodan waxba helin. Cilada kale oo ay leedahay liiska xiran iyo waxaasina waxay tahay, ree Xasan baa, ree Umahdi baa tahay, soo maha? Ree Umahdi haddii karaamo laga siiyo kursi, adna aad JSP u tartamayso, ma tartami kartid, oo weliba uu karaamo idinka yara cod horeeyo. Xisbiga cod horeeya yaa doorashada koowaad leh. Adigoo xisbigan u dadaalay, haddii xisbiga kale kaa yar codka badani uu nin ree Umahdiya yidhaahdo hebel baanu number 4 ama 6 u rabnaa, waad shubtay, ma helaysid kursi, maadaama kursiga. Marka inta Soomaaliya ay kuraasta baarlamaanka qabiil ku qaybsanayso, suurtagal ma noqon karto in xisbi lagu tartamo, waa mustaxiil. Sheekadii hees ma xusuusataa? Ummad yahay, ummad yahay, qabiiliyo qarannimadu waa laabo aan isqaadi karinoon weligood isqabanayn. Xisbi iyo 4.5 waa laba aan isqaadi karin oon weligood isqabanayn. Ninka yidhaahda waan isqabadsiinayaana, Soomaalina waqti buu ka lumin, isna wuu dambaabay.
Waxaan rabaa laba farqi oo u dhexeeya inaan halkan ka qeexo nidaamka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo. Horta in laga wada hadlaayo in model doorasho maanta waxay ka dhigan tahay wixii madaxweynuhu waday horta inay shaqayn waayeen, waayo hadday shaqaynaysa maba timaadeenba dood iyo gorgortan hadda in mucaarad lala galo. Taas horta waa point. Pointiga labaad waxay tahay, muddo dheer ayaa waxaa soo socotay ajnabi waa laga maarmaa, annagaa isku filan, annagaa taladeenna haysana. Maanta in ajnabi la hoos fadhiyo oo Ingiriis iyo Maraykanna ay leeyihiin markhaati baan ka nahay, ciddii madaxa maxay ahayday Dhaqaajisan oo tallaabaan ka qaadaynaa.
markhaati baanu ka nahay, dhaqaajis.
Turkina ay isu soo salsalaaxayso, ayadana waxay muujinaysaa madax banaanidii iyo horumarkii laga rabay bulshada Soomaaliyeed inuusan ajnabi dhex gelin inay meesha ka baxday. Hase yeeshee anay xusuusteyda haddaan dib u celiyo Juun 2018-kii markii la saxiixay doorashada haatan Madaxweyne Farmaajo uu gudbiyey, waxyaaba fara badan oo ka mid ana JSP ay hadda ka wadaagaan. Waxyaabaha fashili waxaa ka mid ah single constituency ama halka deegaan doorasho. Sababtana waxay ahayd Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay riixayeen nidaam doorasho oo meesha uu kan single constituency ka yahay ama hal deegaan doorasho in la helo nidaam doorasho oo deegaano badan. Tusaale, Jubbaland inay hal deegaan doorasho, dowlad goboleed kasta inuu hal deegaan doorasho noqdo, halkaa deegaan doorashona xisbiye ay ku tartamaan, xisbiyadana ay coalition galaan. Masalan, xisbi 10 kursi ka helay muxuu ahaa Koonfur Galbeed ayaa wuxuu la midoobi karaa ama kuraas ka heli karaa maxay ahayd Jubbaland ama Muqdisho. Marka meesha hadda bahasha singalka laga dhigay oo haddii 3 milyan ay Xamar ka codayso, 1 milyanna Kismaayo ka codaysa, laleeyahay 4 milyana codaysay. Walidaalika miisaanka waxaa ridaya nambarka badan ee Xamar ka codeeyey ama Boosaaso ka codeeyey, in deegaan kasta afka laga xiro oo goonidiisa maxay ahayd codadkiisa loogu kala baxo. Nidaamkaas waxaa isticmaalo Bakistan oo kale waa laga isticmaalaa, Indiana waa laga isticmaalaa, oo ah yacni Banjaab in xisbiye ay ku loolamaan, Sindina xisbiye ku loolamaan, Khaybar Bashtuuna xisbiye ku loolamaan. Xisbiyadaasna yani waxaa laga yaabaa Pakistan People's Party oo kuraas ka heshay meesha la yiraahdo dowladda Sindi dhisaysa in Pakistan Muslim League uu dhiso, maxay ahayday, Banjaab uu dhiso, oo Bashtuuga markii la aadana xisbi Bashtuu ah uu ku guuleysto oo xukuumaddii localka dhiso. Laakiin tii federaalka waxaa laga yaabaa in coalitions lagu dhiso oo Pakistan People's Party iyo Pakistan Muslim League oo Banjaab iyo Sindi kasoo kala baxay inay isku darsadaan oo midna madaxweynaha qaato, midna ra'iisul wasaaraha qaato, oo saa xukuumad lagu dhiso. Marka deegaameynta oo weliba waagaas ani xasuustayda yani ergadii ka socotay Jubbaland iyo Puntland waxay dhaheen annagu ma aqbalayno wadanka oo dhan hal deegaan doorasho inuu noqdo, oo ka dhigan wadanka oo dhan 3 milyan hadday ka codayso oo 200,000 ka codayso Hirshabeelle, 300,000 ka codayso Puntland, 400,000 ka codayso halkaas, waxaa laga yaaba isku darkoodaba inay Banaadir iyo Shabeellaha Hoose inay ka dadbataan. Waxa miisaanka ridaayana waxay tahay markay hal deegaan doorasho tahay nambarka faraha badan ee hal deegaan aad ka hesho. Waana meesha hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u riixayo nidaamka matalaadda dheelitiran ama isu dheelitiran ee uu rabo inay tahay inuu Banaadir codad badan ku shuban karo ama kasoo dhacsan karo.
Yacni haddii waagaa la qaadan lahaa deegaan doorashooyinka in la badiyo oo ilaa shan deegaan doorasho laga dhigo oo state walba gudihiisa lagu loolamo oo mucaaradkiisa iyo muxaafidkiisa ay ku loolamaan, waxaa dhici karta in nidaamkii doorasho ee madaxweyne Farmaajo uu xilligaa rabay inuu hore u socdo. Marka iyadoon December la gaarinba isla 2018-kii waa tii Shariif Xasan la bedelay. February markii la gaaray waa tii Qoorqoor yimid. Markii January la gaaray 2019-kii waa tii Siciid Deni yimid. Wixii oo dhan baa marka waxay noqotay nin kasta markuu meesha yimid, yacni kuwii xitaa dowladda xulafada la ahaa yaa waxay bilaabeen inay dhahaan: "Annaga doorasho dadbanaan rabnaa, wixii hore in la kordhiyaan rabnaa, hal deegaan doorasho oo caasimadaha dowlad goboleedyada haddii tii hore lagu xulayo waxaan rabnaa laba deegaan in laga dhigo, haddii shalay 51 ay codeynaysay waxaan rabnaa 101 in laga dhigo." Halkaasaa marka sartu ka quruntay oo wixii 2016-kii dhacay oo meelana ka khaldamay meelana ka saxmay. And in fact doorashadaas Garowe kale waxaa dhacaysa kuraas in hal dhibic iyo laba dhibcood lagu kala adkaado. Kismaayo kuraas fara badan ya kuraas waxaa jira saddex wareeg lagu celiyey. Kursiga Gaaljecel oo kale saddex wareeg baa lagu celiyey, 25 25 25. Markay ismari waayeen ayaa un farsamo kale la raadiyey. Marka meelaha qaar waxaa ka dhacay tartan ba'an oo kuraas lagu kala qaadanayay. Inkastoo meelo iska nugul ay jireen oo wixii Xamar ka dhacay oo kale, gaar ahaan kuraasta reer waqooyiga gacantogaaleysi fara badan uu ku jiray. Marka taa waxay keentay in halkii deegaan doorasho uu systemkii dhan u dhinto, xitaa saaxiibadii ay madaxtooyada soo saaratay inay ka leexdaan. Hadda waxa socda maxay tahay? Hadda waxa socda waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la arkay doorashadii Xamar uu ka qabtay iyo tii Kismaayo uu ka qabtay, Baydhabo uu ka qabtay, oo la yiri Afgooyana iyo Walaweynna wax 10,000 ka yaraa ka codaysay ama dhowr iyo toban kun, Waajidna la yiri waxaa ka codaysa dhowr iyo 20,000, oo aad arkayso in sanaadiiqdii maxay ahayday yani wax dheeri ah la barakeeyo, wax lagu daray.
La barakeeyey.
Dee dadku xisbinimadu way ka iimaan baxayaan.
ka niyad jabeen,
Waxaa kaloo intaa dheer nidaamkan muxuu ahaa first post ah oo hadda aad sharaxaysay wuxuu ku fiican yahay haddii shan qof ay tartanto oo shantaa nin 5,000 helo, ninna 3,500 helo, ninna 2,000 helo, ninna 4,000 helo. Qofka ugu horeeya hadduu 5,000 haysto, inta kale codadkooda la isku daran hadday 10,000 tahay, qofka shanta kunaa qaadanaya.
May shantooda tartamay ninka ugu codka badan la qaadanaya.
Ninka ugu codka badanaa qaadanaya. Yacni ma jirto 50 plus 1 hel iyo
Iyo ha lagu celiyo wareeg labaad iyo saddexaad ma ma jirto.
iyo wareeg labaad hala gala iyo Kama shaqayso.
Absolutely.
Marka haddii kursigaas deegaan doorashadiisa ay ka codayso 10,000 oo qof, 10-kaas kun oo qof ninka 5,001 qof helo wax dheeraysta ayaa kursigaas ku guuleysanaya. Hadday xitaa jajabaan oo qof uu 2,000 helo, kuwa kalena ay kun kun helaan, kan labada kun helaa soo baxaya. Nidaamkan marka waxaa riixaya Madasha Mustaqbalka iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid wuu la qabaa isagana, oo ma qaba hal deegaan doorasho dhan wadanka in laga dhigo. Modelka uu gudbiyana waxaa ku jirta meesha Madasha Mustaqbalka ay dalbanaysa in afar deegaan doorasho dowlad goboleed kasta laga hirgeliyo doorashooyinka oo qof iyo cod laga qabto, isagu wuxuu qabaa in laga badiyo ilaa lix la gaarsiiyo. Marka farqigan wuu jiraa. Waxaa kaloo jirta dowladda federaalka ah waxaa dhibaato ku ah one day voting, hal subax in doorashada loo wada dareero dalka oo dhan, waayo waxaa ciriiri galaya Farsamadii in kuraasi la geliyo.
farsamadii.
Markii Boosaaso laga codeeyo oo Baydhabo laga codeeyo oo Beledweyne laga codeeyo oo Baardheere laga codeeyo oo codkaa soo boodaan oo kuwaa soo boodaan oo kuwaa soo boodaan oo wixii la kala tirsanayo, way ku yar adkaanaysaa. Nidaamkan marka one day votingka Madasha Mustaqbalka keliya ma qabaan, madaxweyne Farmaajona waa la qabaa in one day registrationka iyo votingka labada la sameeyo. Laakiin midda dowladda federaalka ee wadda waxay qabtaa in biometric registration la sameeyo oo dadka kaarar codbixin la siiyo oo sida hadda dee howlihii la Haa.
sidii lagu waday shaqadii iyada ahayd.
Marka taasna waxaa ka dhalanayso haddii fare la aado in dadka laga qaado oo system data la geliyo, datadaas hadda siday Banaadir u cayilinayeen oo Koonfur Galbeed u cayilinayeena loo cayilinayaa. Waana tan keentay Shariif Xasan oo magaalooyinka waaweyn oo Koonfur Galbeed oo Baydhabo iyo Buurhakaba ay ka mid tahay codad fiican ka helay in la yiri Waajid iyo maxay ahaydey Xudur iyo halkaasi meelaha Ha darfiya kaa codbatay oo maxay ahayd JSP baa 50% 53 xildhibaan meesha iska leh.
iyo kaa cod badnaa.
Waxaa intaa dheer, waxaad moodaa kala qaybsanaanta mucaaradka oo khaanado loo kala sameeyey oo dowladdu lafteedu runtii ay fursad ka dhigatay. Waxna ayaga gudahooday ka timid iyo khaladaadkooda, waxna waxay ka timid dee ragaan mucaarad ahayn baa laleeyahay mucaarad baa tihiin, yacni oo dowladdii shuraaka la ah oo wadahadallo kula jiray
La heshiiyey oo heshiis la saxiixday.
Waxaase cajiiba, afarta model waxay isku wada waafaqsan yihiin teendhadii in la aado oo madaxweynaha lagu doorto teendhada. Waayo waxay ahayd haddii matalaad dheelitiran la aaday oo waddanka oo dhan laga codaynayo, waxay ahayd madaxweynahan in loo codeeyay ahayd. Ha, oo asagana codkaa lagu ama Xisbigiisa hadduu guuleysto in la dhaho madaxweynaha baarlamaanka dooranayo, laakiin xukuumadda waxaa dhisaya xisbiga aqlabiyadda leh ama axsaabta codad aqlabiyada hela ayaa xukuumad wadajira dhisi kara.
ama banaankaba uu ka qaata haddii xisbigiisu guuleysto. uu Isku geysan kara. Si wanaagsan baabad u sharaxday oo dad baa waxay isweydiinayaan, Madaxweyne Xasan muxuu PR-ka ugu dhegan yahay? PR-ka waa matalaadan dheelida tiran, muxuu Madaxweyne Xasan u rabaa? Farmaajose muxuu u rabaa? Laba sababood oo isku mid ah kalana duwan bay u rabaan. Mid adigaaba sheego, Madaxweyne Xasan wuxuu isleeyahay Banaadir maadaama populationka ugu badan Soomaaliya uu ku nool yahay, meesha halka meele ee intaa soo coday ay ka iman karaan, dadka joogaana dad wax qora waxna akhriya, reer magaalna ah, politicalina aware ay u badan yihiin, codad badan baad ka heli kartaa oo halkaasaad waxaa laga yaabaa in waddanka oo idil kaa codeeyo, laakiin aad halkaaga intaad Xamar ka farsamaysatay aad ku hesho. Farmaajona wuxuu isna u rabaa tu taalamida, laakiin
Maxoogaagan Cali Fahle uu barxadda isugu keenaa ayaa u codaynaysa. Midda kale, ninaad asaga barakiciso oo wiilkiisa barakiciso oo gabadhiisa ka barakiciso oo agoontii barakiciso.
Maya, ninka maadaama cod ka rabo. Maya, codka Maya, horta ma fahantay sababta xisbi garabyadan kale ay same day registration and voting u rabaan, Madaxweyne Xasanna u leeyahay hala isdiiwaan geliyo, biometric hala qaado, hala sameeyo?
Yaa u codaynaya?
Waxaa la rabaa datadaasi marka la buuxiyo in dadka maalintaa turnout-ka iman waaya in la yidhaahdo way codeeyaan.
Feer ciidamada waagii la qori jiraa waxaa la samayn jiray Markii Hiiraan laga diiwaangelinayana Dhaqane iyo Xalane iyo waxaasaa laga buuxinaa.
Hortaan kuu dhameeyo.
Markii Mahadaay la yimaadana Calisow iyo muxuu Ahaa, yaa la gelinaya.
Janaqow.
Markii Baydhaba la tagana Isaaq iyo ha, Madkeero, waxaasaa la gelinaya.
Kuusow iyo Madkeero iyo waxba
Marka yani ciidankiiyo 10,000 yaa waxaa qoran 40,000. Sababtan waxay tahay waa wax manual ah oo gacanta Excel lagu soo buuxiyey oo mushaaraadkiina la geliyey oo ragga saraakiisha ay qaataan.
Gacanta lagu qoray.
Marka doorasho caaglayaal ay ka codaynayaan ayaa madaxweyne maxay ahayd, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu guddi doorasho isaga uu leeyahay oo u samaystay oo Habeenkiina uu ku shiriyo Villa Soomaaliya, subaxiina uu report ka qaato inay u qabtaan.
ay u handalgareeyaan.
Marka ku soco.
Ma Madaxweyne Farmaajo isna wuxuu u rabaa tutaa lamida uu isleeyahay. Sheeko waxaa jirtay, moogtahay, hirgashay oo ah Madaxweyne Farmaajo uu taageero badan yahay oo shacabkaa rabo oo badhadhadhadha, ma garanaysaa? Ya shacabku hadday rabaan, markii Badbaado Qaran xabadda Xamar laga ridayay, ileen dadka ugu badan Soomaaliya Muqdishoay ku nool yihiin, markaasay intay soo baxaan oo heli lahaayeen. Wuxuu iska dhaadhiciyay haddii baasha la geeyo Nabadii Nolol warqad lagu soo qoro, Soomaaliya Xamar oo dhan baa kuu codayn doonta, soomaad garan. Laakiin kursiga marba haddii qabiil leeyahay, qabiilkii iska lahaaba u codaynayo. Kursiga marba haddii qabiil leeyahay, cidda u tartamaysana qabiilkii lahaabaa go'aaminaya. Nin aydan waxba isku ahayn oo aydan waxba wadaagin oo aydan dhaqan wadaagin oo aydan dhiig wadaagin oo aydan ifan daris ahayn baa intuu ookiyaalo yar gashto saa liiska u egu leeyahay, "War kursigan ree u Mahdi hebel baa ku wanaagsan." War 10 hebel oo ka wanaagsan baa joogta. Na hebel baa yaan annaga ninkayga wakaa. Kursiga marka qabiil leeyahay, dadkii lahaabaa u codayn, dadkii lahaabaana u tartamay. Mar halkaasay ku egtahay. Meesha loo soo dhammaan doonana waa halkaa. Waxaad adigu leedaho lagu yiri adaa leh, haddana la rabo in lagu dictate gareeyo sidaad u qaadan lahayd, sidaad u isticmaali lahayd. Ya marka waxaad iiga warantaa maalin dhoweyd waa tii, maxaan idhaahdaa, caleemasaarku ka dhacay Koonfur Galbeed. Bal caleemasaarkaa wax iga dhe.
Horta caleemasarka waa la isugu tegayoo guddoomiyihii Baarlamaanka Koonfur Galbeed yaaba wixii oo dhanba ka shafayba. Aadanna wuxuu meesha ka yiri, moogtahay, aqoonteydii kartideeda la igu doortay. Marka waxaan iri talow Dr. Maxamed Mukhtaar, Maxamed Malaq Mukhtaar iyo Cabdi Kuusow, Professor Cabdi Kuusow iyo maxay sheegan doonaan haddii Aadan Madoobe sheeganayo inuu aqoon iyo karti meeshuu ku tegey? Marka ninka odayga ahaa ee baarlamaanka wuxuu yiri, ninkan madaxweynaha noo soo xuluu yiri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaad noo soo xushay hogaamiyaheenna waa ku mahadsantaha, waana la shaqaynaynaa. Marka wixii hoosta la isugu sheegayay ayaa horta meesha ku kashifmay.
Hase yeeshee aniga waxaan qabaa Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, waxay u baahan tahay isu doonis, waxay u baahan tahay Lafta Gareen in lala fariisto. Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, sidaad ka warqabto, maalin walba diyaaradaa la kiciyaa, qarr foo qarr. Yani waxaa la rabaa Aadan Madoobe inay diyaarad ilaaliso, waana nasiib darro. Waxay ahayd meesha asagaa loo qabtay, haddii loo qabtay inuu meesha ku filnaaday ahayd oo uu magaalada ka difaacan karo.
Diyaarada kicinta iyo cabsigelintuna xal waara ma noqon karto dee.
Marka Xasan Sheekhna intuu diyaarad kicin karo waa waqti iska kooban, markay docfaruuryo fara badan ku furmaan oo u mashquulo, oo hadda mushaarkii xildhibaanada sakaraad lagu bixiyey, kii muxuu ahaa ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah iyo la taliyayaasha iyo hay-adaha kale ee dowladda dhan weli kor baa loo hayaa. Waxa keenana waa culays dhaqaalo jira, waa dekadii oo caano yaraysay oo wixii laga fila aan ka iman, waa badihii oo xiran, waa Hormus oo cunaha la hayo, waa Ukraine oo qamadigii iyo wixii adduunyada ka filaysay, yacni crisis fara badan adduunyada ka furan. Marka anigu waxaan isleeyahay meeshaas inaan laga daahin oo Lafta Gareen in lala xaajoodo oo settlement, political settlement lala gaaro, inay arrinteeda ku dhammaan karto, laakiin hadda sida
Settlement maalintii uu soo baxayay ka weyn oo lala geli lahaa muxuu yahay? Maalintaa markii lasoo daynayay soo wax layskuma raacin?
Waxba layskuma raacin. Nin Qooley horta waxaa leeyahay qoorqabad biyo kuma cabto.
Naga tagun bay ahayd.
Marka ninkan nin la khasbay oo cid kasta loo isticmaalay oo si walba loo hareereeyuu ahaa, laakiin hadda saameyntiisa inaan Baydhabo lagu nasanaynin isagoo oon la xallin way muuqataa. Wakaa mar walbaba page-kii jabsanaya, muxuu ahaa, Twitterkii kasoo dhigaya iyo Facebookii kasoo dhigaya lagu jira mogta. Magaaladiina banaanka loo taagan yahay oo diyaaradahaasaa naruuro iyo lagu haystaa. Meeshiina waxaa la rabaa, inkastoo hadda golihiisa wasiiradu uu magacawday, laakiin meesha inay shaqayso oo canshuur la qaado oo shaqadii dowladda kala socoto oo dadkii ka qayb qaatay kala irdhowgooda ayaaba hadda bilowdayba, oo guddoonkii baarlamaanka waqtigiisa dhammaada hadda lagu loolamayaa. Aadan go-aan buu qaatay. Yani go-aankaasna consequence uu leeyahay, consequenceyadu leeyahayna ama cawaaqibta ka dhalan kartana waxaa ka mid ah in saaxiibo halgankiisa hormuud uu ahaayo dhiig iyo dhacaanba ku bixiyey inay ka hor imaan doonaan maamulkiisa.
Waxaad iga warantaa, Qoorqoor ma ka qayb galay? Muxuuse uga qayb geli waayey?
Qorqor Turki uu aaday, waxaana jirtay in Xamar lagu soo dhaweeyey oo Liibaan Axmed Xasan oo ah ninka bedelaya sida hadda muuqata iyo taliyaha nabad sugidda oo wadaxaajoodkaas iyo isu soo dhaweyntaas qayb ka ahaa inay Xamar kusoo dhaweeyeen, maadaama dee Lafta Gareen xabad buu ku baxay, laakiin Qorqor waxaad moodaa inuu
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express, kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.
Xabad diblomaasiyadeed ku baxay oo la hareereeyey oo dhinac kasta laga soo galay oo uu kala doortay qubqac iyo dagaal iyo rabsho iyo kala carar iyo in si silmi ah meeshaan intaad maali karto waad maashay inaad isaga tagto. Waxaana hadda la bilaabayaa in sanaadiiqdii la geeyo meelaha oo activity laga bilaabo, maxay ahayd, xafiisya laga furto, deegaanadii olole laga bilaabo. Tiim ka socda Liibaan meesha way tageen. Waxaanse ogeyn heshiisyada waxaa ka mid ahaa la igu yiri, inta aan xuuraansaday, madaxweynaha in loo dhisay Liibaan, laakiin qofka madaxweyne ku-xigeenka loo dhisaayo iyo qofka guddoomiyaha golaha shacabka loo dhisaayo inay tahay talo u taalla madaxweynaha. Madaxweynahana uu la kaashan doono taliyaha nabad sugidda, taliyaha nabad sugiddana uu la kaashan doono madaxweynaha la dooranayo. Marka sheeko isku kuusan oo si loo kala saaro aan lahayn, oo yani aniga haddii meesha aan madaxweyne ka noqonayo waa la iigu dictate garaynaya dadkii faraha badnaa ee ila socday, ila ololeynayay, inaan xildhibaano ka dhigaba haddaan lii ogolayn, ayadana ciladeedaa imanaysa. Waxayna kusoo dhammaan doontaa, anigu saan qiyaasayo, Galmudug hawsheeda markay dhammaato. Anigu Hirshabelle ma aqaano, laakiin Galmudug hawsheeda markay dhammaato, ninka Galmudug taga wax tala ah kuma lihid cidda JSP xildhibaan meesha uga noqonaysa iyo cidda xildhibaan federaal loo soo nominate garaynaya ee gacmaha isa saaro.
Ee halkaa naga fadhiisa.
Ha halkaa naga fadhiiso. Anigu siday u shaqayn doonto ma aqaano, laakiin waqtigaa sheegi doonto.
Kolley xallo waaye maaye. Calaamasaarka aniga tii iigu cuqubada badnayd waxay ahayd bahaahinka marka xoolaha la qalayo.
Waa la kala fogeeyaa, mogta saa mogtahay, neef adoo gowracaya ku kala hortay inaad ku gowracdid ma banaana, wax wanaagsan maaha.
Xitaa midka la gowracayaan la ogolayn in mindida la tuso.
Soo maaha? Cali Guudla waa loo yeedhay, markaasuu intuu meesha soo fariistay oo odayaashii meesha ka hadlayay nabadoonadii raxweyntaabaa mid wuxuu yidhi, "Qorqor waa kii iska tegey, adiguna ummadaada u tar oo iska tag." Ma fahmaysaa? Marka ninka haddii aan la siin, haddii la siiyey waa gooni oo la yiri, "War waxbaa baqayna, kaalay, adigu nin Abgaalaa tahay, Habargidirtii Raxanweynta la mid maahide," haddii la yiri waa arrin kale. Laakiin ninkii oo la bixin doono in loo yeero la yidhahdo, "Kaalay, gowracaaga markhaati ka noqo oo dadka xafladda ka soo qayb galay ha kugu digtaan, iska tag," baa lagu yiri. Mogta ma dhegeysato horta khudbaddaas?
Waan dhegeystay. Waxaa intaa ka daran Cali Xoosha meesha ka hadla, wuxuu yidhi qof maanta laga bilaabo sheegan kara madaxweyne ma jiro, hogaamiyayaal baa tihiin, governors.
La xawla La xawla walaa quwata illaa billah.
Marka
Horta niyo arrintan governorka iyo madaxweynaha Soomaalida dood badan, dad badanoo dooda ka qaba waan arkay oo leh haddii dowlad goboleed walba hiba uu madaxweyne yeesho, haddii dowlad goboleed walba madaxweyne yeesho oo shan madaxweyne ay safka soo gelayso, madaxweynihii dalku muxuu madaxweyne ka yahay? Su-aasha laakiin meesha taallo muhiimka inaanu isweydiino waxay tahay, nimankan gobolada maamula ma magacoodaa muhiima mise habdhaqankooda iyo dowladda dhexe siday ula falgalaan baa muhiima?
Waxaa muhiima wixii dastuurka ku qoran. Dastuurkana
Madaxweyne maahay haddii boqorra loogu yeedho ee dastuurka haynagu celin, ma kii 12-kiiba, ma kii 26-kiiba, ma ka Puntland ba, ma ka Jubbaland ba, ma garanayno. Mogta wixii la laysma waafajina, dastuurka lagu wareeraya hayna geyn. Haddii nimanka gobolada joogahay ay si macno leh oo akhyaarnimo iyo caqli ku jiro ula falgalaan dowladda federaalka, dowladda federaalkana sidoo kale ay ula falgasho oo qolo walba ay shaqadeeda taqaano, madaxweyne waabu yaryahay haddii boqorra loogu yeedho waxba ma yeelaysa dalka. Fahmaysaa? Haddii hogaamiye, maxaa la yidhahdaa, hogaamiye Ha.
Hogaamiyaha.
Hogaamiye waa fiican yahay. Adeegaha gobolka, adeegaha Puntland iyo adeegaha Jubbaland xitaa haddii loo bixiyo sidooda ay hadda yihiin iyo ka daran ay sameeyaanna, magacu waxba soo kordhin maayo. Marka waxaa intaa magaca ka muhiimsanaan lahayd in si serious looga wada hadlo. Hay-ad kale waxaa jirta aan aaminsanay, maadaama geedkani geedka fikradaha iyo doodaha uu yahay, dee fikrad soo korodha in ha noqoto si uuna ha looga doodo, in la sameeyo hay-ad federaala, hadalkaas si wanaagsan u dhegeyso, oo independent ah oo u kala xadideysa, u kala xadida dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka shaqooyinka. Inkastoo haddii aan maxkamaddii dastuuriga ahayd jirin oo dee haddii kala xugmin lahayd waxa saxda iyo waxa la leeyahay, waxa la kala leeyahay, aanay hay-addaasi keligeed waxba qaban karin, haddana waa lagama maarmaan in arrinkaa la helo. Magacuna waxba muhiimada soo kordhin maayo, ama boqor dheh ama madaxweyne dheh ama hogaamiye dheh ama adeega dheh, qofku siduu u dhaqmo iyo wuxuu sameeyo yaa ama xumeeya ama wanaajiya, magacu waxba ma sameeyo.
Horta federalismka laisku hayo wadanka waxaa horta ku galgashay oo inta badan saameyn xoogan ku leh federalismka laisku hayo waxay tahay awoodaha siyaasadeed. Sidee madaxweynaha federaalka awood ku yeeshaa, sidee kan dowlad goboleedka awood ku yeeshaa, waxyaabahaas xoogga la saaraa. Laakiin federalismku dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin waa mid la rabay inuu horseedo in adeega caafimaadkana la daadejiyo, adeega waxbarashada la daadejiyo, adeega baasaboorkana deegaanada la geeyo, wixii warqado ay dadku u baahan yihiinna meeshooda ay ugu tagto. Wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, dowladaha hoose, waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay inay siyaasad keliya kusoo haraan oy miisaaniyaddana gudbiyaan, oy dowlad goboleedyada u gudbiyaan, ku kormeeraan, siyaasadaha u dejiyaan, certificationka iyo shahaadasiinta bixiyaan. Mid kasta inay oo wasaarado kooban oo difaaca iyo arrimaha dibadda iyo muxuu ahaa arrimaha gudaha, arrimaha federalismka inay isku haysan laga raba iyo muxuu ahaa border, xuduudaha iyo immigrationka iyo maareynta lacagta iyo bangiga dhexe iyo waxyaabahaasa dowladda dhexe laga rabaa inay manage gareyso. Laakiin sida nidaamka federaalka 2004-tii loo soo bilaabo ilaa maanta wuxuu iska noqday dambiil Muxuu ahaa ninka xukunka haysta wuxuu rabo uu ku rito.
Wuxuu rabana uu kala baxo.
Oo waa tii usbuucii u dambeeyey aan ka wada hadlayno, madaxweyne federaal intuu podium tago wuxuu leeyahay 800 oo macallin aan qori lahaa, oo 800 oo macallin yaa adiga kuu dirsaday? Marka federalismka iyo magacyada iyo muxuu ahaa privilegeska iyo titleska waxaasaa la isku hayaa mooyaane, in dad loo naxariisto, loo adeego, howl loo dhoweeyo oo maxay ahayd la wanaajiyo, carruurta wax loo baro oo waxbarashada hoosaa lacag la'aana laga dhigo, oo cid isku haysata ma jirto sidii adeeg bulshada loo gaarsiin lahaa.
wax loo Cabdinuur, maasha Allah, horta si baashanayda oo aanad uga hadli jirin federaalka yaad uga hadlaysaa, wuu ku soo karay. Waxaad daawadayaashayada la wadaagtaa federaalka asalkiisa iyo macnihiisuba waa in xukunka la daadajiyo. Waxaan waa iska federaalku waa iska magac mooyaane, waa xukun daadejin, moogtahay. Ugu dambeyntii, markii aynu Gaarisa iyo Wajeer tagnay oo aanu soo aragnay isbeddelka Soomaalida halkaa degan ay xukun daadejintu u keentay, fikirkaagii federaalka guud ahaan Soomaaliya aad ka qabtay soo wax iskamay bedelin? Hadday iska bedeleen, sidee isaga bedeleen?
Runtii aniga yani federalismka iyo macnihiisa iyo wanaagiisa waxaan ku soo arkay markaan hadda masterska diyaarinay yaa dalal fara badan oo nidaamkooda urursan yahay iyo dalal nidaamkooda federaal yahay iyo kuwo federaal ku dhisan muxuu ahaa isir iyo ethnicity uu yahay iyo kuwo administration uu ku dhisan yahay intaba aan tagnay. Horta yacni Maraykanka oo 250 sano jirsaday, weli stateyadu ayaga dhexdooda cilaaqaadkooda iyo cilaaqaadka ay la leeyihiin dowladda federaalka ah muranaa ka jira. Markasta meelo waxaa jirta state baa wax laga ogol yahay, mid baa laga diidan yahay, mid baa canshuur badan qaada, mid baa canshuur yar qaada, mid baa yacni nidaamka federaalka ah waa nidaam mar kasta la raba inuu ku jaango'naado sida baahida dadka statekaas degan ay u fikirayaan. Walidaalika waxaa dhici karta in interstate yani relations inay jiri karaan, oo ah Puntland iyo Galmudug intay isu yimaadaan inay dhahaan: "Warnihi, waxaana kaaga baahanay markaad iisoo dhoofinayso canshuurta naga dabciya, annagana maxay ahayday midda stateka ah ayaan idinka dhaafaynaa." Marka nidaamka horta federaalka ah dalalka yani dalal ugu population badan adduunyadan way ku dhaqmaan, kuwa yaryarna way ku dhaqmaan, kuwa kala googo-an juqraafi ahaanoo jasiirada ana way ku dhaqmaan, kuwo qabiil ahaan dadku u kala go-an yihiin oo Oromo iyo Sidaame iyo Canfar iyo u kala go-an yihiin waa ku dhaqmaan. Laakiin intentionka iyo danta laga leeyahay nidaamyadu waxay yihiin dadka inay adeega usoo dhoweeyaan, inay dadka ku kala nafisaan, in stateka wax soo saar kale wax inta laga qaado midka kobiciisa dhaqaale u liito wax lagu kabo. State kasta wuxuu federaalka contribute gareeyay inuu federaalka isagana dib kabnin ugu sameeyo. Marka nidaamka annaga federaalka aan isku hayno waa nidaam horta adduunyada aan ka jirin, oo aniga markaan hadda waxbarashada ku jiray qaabaan ugu sharxaan garan waayey dadka ajnabiga ahaa, yacni maxay ahayd federaalka hadda Soomaaliya ka jira iyo sida uu chaos u yahay. Markaan hadda Gaarisa joognay aan nin odaya wuxuu nagu yiri: "Annaga nidaamkeena nidaam devolution ah oo daadejin ah, macnaha decentralization ama maamul daadejin iyo adeeg daadejin. Macnaheedu ma aha iyada lafteedu in nidaamka federaal keliya uu noqon karo. Nidaam xukunka uu dhexeeyo oo waxaa jiri kara haddana adeega la daadejiyo." Hadda countiyadan oo kale oo Kenya, inkastoo lacagta la siiyey ay yar tahay oo 15% yani budgetka guud ee wadanka loo allocate gareeyey ama loo qoondeeyey in la siiyo gobolada, haddana intii la siiyey yani gobortooryaasha nin ka mid ah wuxuu nagu yiri: "Markaan imaanayay 2013-kii lix ceel keliya ahaa yaa shaqaynaysa. Maanta 400 oo ceel aan qoday, oon ka qoday lacagihii loogu talagalay in countiyada lagu hormariyo." Marka anigu moor hadda waxaan runtii galay in dadka Soomaaliyeed meesha federaalka ay ka fiirinayaan iyo siday uga fikirayaan oo awoodda la xiriirta iyo siyaasadda inaysan ahayn, ee loo baahan yahay in adeega iyo waxbarashada, muxuu ahaa, caafimaadka, arrimaha kale socialka ah, horumarinta bulshada, waxaasoo dhan in la daadejin karo. Waxaan kusoo xiraynaa, waxaa maanta xisbiya looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, Ogaal Party la yiraahdo. Waxaa furtay ragu hormuud u yahay, hogaamiye u yahay Dr. Cabdikariin Xasan Jaamac, oo madaxtooyadan xilal kala duwan kasoo qabtay, markii dambena wasiirka warfaafinta noqday xilliga Sheekh Shariif. Xukuumadda Farmaajo wuxuu ka ahaa wasiirka warfaafinta. Waxaa kaloo kula jiray xisbigaas Cabdisheekh Khaliif, oo asagana wasiirka howlaha guud xukuumaddaas ka ahaa, isagana madaxtooyada agaasimaha warfaafinta kasoo noqday. Markii dambena mu'asasooyin waxbarasho iyo kuwo cilmi baaris ay isla tabantaabiyeen. Cabdikariin Xasan Jaamac waxay xulafo iyo bahwadaag ahaayeen bahda Heritage, oo maxay ahayday, ayaga laftooda hadda Xaqsoor xisbi la dhahay wada furteen. Xisbiga Xaqsoorna meel dhexa markii la marayo, Cabdikariin wuxuu go'aansaday inuu asaga madaxweyne isu sharaxo si madax bannaan. Marka waxaad moodaa murashaxiinta madaxweynaha u taagan in lasoo kubaareeyo nin odayoo culus miisaan ahaan. Waxaan ka hadlayaa dhanka khibradiisa, dhanka aqoontiisa, dhanka garashadiisa, dhanka yani soomaalinimadiisa, dadka yaqaana howlkarnimadiisa inuu kusoo biiray. Hase yeeshee murashaxnimadiisu intay la egta awooddeeda waxaa lagu qiimeyn doonaa siduu isu ballaariyo, tiim u helo, waayo siyaasadda hadda kelikelida ah waa kasii dhimanaysa Soomaaliya. Nin kastana waxaa la rabaa in yacni xayndaabkiisa ay ku jiraan rag jilba culusa oo visionkiisa iyo siyaasadda uu rabo Soomaaliya inuu ku hogaamiyo la tabantaabiyo. Cabdikariim wuxuu kasoo jeedaa Waqooyi Bari, muxuu ahaa, yani waana meeluhu kasoo bilaabay ololihiisa, inuu meesha tago, maamulka la kulmo, bulshada lasoo kulmo inta aanu hawshan gelin. Marka waxaan u rajaynaynaa guul iyo khayr, insha Allah.
Guuleyso, inoo soo.
Intaasuu nooga egyahay barnaamijkii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, oo aan aniga iyo Cabdikariin Cali Kaar idiin soo tabinaynay. Geed Fadhi waxaad ka daawanaysaan Cartalk iyo Somali Stream. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan kaga kulmi doono, amaana Allah.
Maca asalaama.
Qoyskaaga iyo qaraabadaada ugu dir lacagaha si deg deg ah, sahlan oo sugan, goor kasta, goob kasta iyo gees kasta oo caalamka ah. Ka faa'iidayso adeega fudud kuna dirso lacagahaaga abka casriga ah ee Juba Express. Juba Express.